Magacii waxaa la Cabdullaahi Maxamed Aadan, kana shaqaysto bajaajta. Waxay ujeedaa sameecadda haddii aa wax iga weydiisay, horta maasha Allah, aniga A iyo B aan waday. B-da waxaa ii saarnay sameecad, wax kale kamaanan shidi jirin. Waxaa iigu jira sheekha la yidhaahdo oo taqaan qaari weyn, Sheekh Nooreyni, aa inta badan ka dhegeysan jiray sameecadda. Waa lay qabtay qolooyinka amniga, waxay dhaheen sameecaddaa soo deji. Ayaga laftirkooda maasha Allah kuwa fiican way ku jiraan. Mid ka mid ah wuxuu dhahay, waxaan dhahay, saaxiib, waana sameecaddan kheyran ku dhegeystaa, qur-aankaas ma ujeedida igaga shida. Madaxoo la soo galay, qur-aankii uu dhegeystay, maasha Allah oo dhahay, soco, waa i fasaxay. Mid kalena waa i qadariyay asna sidoo kale, wuxuu dhahay, nin odayaa tahay, sameecadda ina kaa dejiyo marabi, laakiin amaraana la siiyey in sameecadda oo la diiday oo la mamnuucay, waa la socotaa. Waxaan dhahay, horta aniga sameecadda kheyr maayana wax kale kuma dhegeysto. Kuwa oo heesii wax ku dhegeystaan waa jiraan, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo hanuuniyo. Intay soo dhegeysteen Ilaahay uga toobad keenaana. Ani waxaan dhahay marka maadaama ay saas tahay, mar walba dhibaatadeeda leedahay, amarkooda mudiica la dhahay. Sameecadeyda aan u jeedo waa ka dejiyey. Mid kalaa jirta marka hoos oo ku jirta oo muxuu yuufarka iyada si shaqeeyaan, tiyaa xataa laisaga daba yimaado. Marka kolley ani xumaan ma ka dhegeysan jirin. Dad badanaa jiro oo qur'aan iyo wacdi iyo muxaadarooyin ka dhegeysto. Marka taasna inay dowladda tixgeliso, ay dhahaan wixii wanaagay waa ogolnahay, maadaama ayaga ay amniga shuqul ay ku leeyihiin, wixii dalool ku arko ay tahay in la iska qabto. Salaam, assalaamu calaykum.